Calaykum saaxiibayaal, dhammaantiinba aad baa idin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin. Xalqadeena hore waad ogaadeen meel yaroo kaale iska argo jogos ayayba ku dhammaatay, isla markaana inanta go-aankii qaadanaysa ayay sugaynay. Haddaba sidaa iskula daawano go-aankii qaadatay. Soo qada koobkaaga shaahi diran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Inoo joogtay markii uu Bani rabay inuu xadeeyo inuu weli iyada jecel yahay keligeedna marka uu ka fikriya maxay kugu taala iyada waxa meesha ka socda haba yaraatay kamaba helin. Markaana way isaga tegaysaa aqalkii ayayna imaanaysa, message-kana markaa haba yaraatay kama qabanaysa. Maalinkii xigtay ayaana markaa la gaadhay, isla markaana waa uu la kulmaya. Waxaanu rabaa barra'yigeeda wixii xalay dhacay, laakiin maxay kugu taala iyadu markaa weli waxay aaminsantahay si uu agastiisa uga aargoosta keliya inuu u isticmaalayo iyada bes oo aanay haba yaraatay waxba jacayl ka hayn. Iyaduna markaa waxay rabtay inay ku kalsoonaatay, laakiin kalsoonidiiba isaga ayaaba ku ciyaarayba. Markaana way isaga tegaysaa. Ugu dambeynna markaa ninkii Jey ayaan arkayna, islamarkaana alaab yar ayaaba gaadhigiisa ku dhex iloodabay inantii. Kadibna markaa waxa islaawgey, laakiin wixii meesha ka dhacay ayuu arkayba. Markaana isagana qalbiga ayaaba xanuunay. Kadibna markaa waxuu odhanaya haba yaraatay waxba ha u sheegin, qofaan waxba ogeyn isaga dhig. Markaana waba imanaysaaba. Kadibna markaa baashii ay ku dhex ilowday gaadhigiisa ayuuba siinaya, islamarkaana waxaaba ku odhanaya ka waran xalay baastada? Iyaduna waxay odhanaysaa habbaaba igu soo baxday baastada, waa loo gembi. Markaana waxa uu ku odhanaya inaad aniga keliya la soo hadashay ayay ahayd, waaba kusoo qaadaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa aad iyadu mahadsantay. Markaa way isaga imanaysaa, islamarkaana macalimadoodii ayaaba usoo gelisay. Waxaan odhanaysaa ma maqlaysaan waryaadhahayn yar baad soo dhigaysaane adeer beritoole xaflad yaroo khaamraa maa jirta, ma garanaysa? Sida waxaa loo baahan inaad iska soo dhex saartaan mid yaroo dhagadhaadheer, islamarkaana dharkii bakeelaha loo xidhay, kadibna xagga dambe la istaajiyey. Waa haana markaa Beni ayuu arkaya, islamarkaana Beni ayuu ku maqan yahay. Haba yaraatay waxa meesha ka socda maba garanaya. Kadibna saaxiibkii ayaa jaaniska ka faysanay, gacanta ayuu u taagay. Waxaan odhanaya saaxiibkii waa gees, isagaa u diyaar inuu bakeela iska dhigo. Hadee bakeela iska dhigay waaba naxaya, laakiin maxay kugu taala isaga ayaa ugu dambeyn noqonaya, waanu ku qasbiyay. Kadibna xafladii ayaa la imanaya, isagii ayaa dharkii bakeelaha loo xidhayaa. Sidoo kalena mid kastaaba shaqadiisa ayaa uu qabsanaya. Ugu dambeynna markaa waaba la rawaxay. Kadibna markaa Jey ayaa uu la kulmaya Jeyna marka laba eray oo quraya oo ku odhanaya, waxaanu ku odhanaya aanu mar keliya ku sheegay kowdhi inanta adeer qalbigeeda ku ciyaar, haddii kale sanduuqa yararka ayaana maartay ayaan kugu xaraynaya kugu xidhaya. Marka waa isaga dhaqaaqaya. Dhanka kale waxaanu arkaynaaba Wong saaxiibkii, isla markaana waxuu rabaa xaaw jaaniska inuu ka faa'iidaysto. Suudh ayuu soo xidhanaya. Kadibna markaa inantiisu ahayd ayuu rabaa xaaw inuu jacaylkiisa u qirto. Isla markaana xaflad ay dhigaysay ayuuba kasoo qeybgelaya, iyadoo masaxii saaran ayuu arkay. Waxaan odhanaya balagsay dadka uga dhex muuqato waa xidiga caadi, inaba caadi maaha. Kadibna markaa bandhig cajiiba ayaa ay soo bandhigaysaa. Ugu dambeynna markaa bandhigii waa uu dhammaanaya, islamarkaana waxayba la kulmaysaaba nafar halkana go-aan buu qaadanaya, waaba salaamayaaba. Markiina markaa qalbigii ayaaba dhegdhegtaa guraya, waabu naxay, waanuu qaadan waayey. Waxaan odhanay alla talo yaa rigaa ka dhiga, yaa riya ka dhiga talo. Faraawilka ayuuna markaa dhulka ku tuurayay. Waxaan odhanay kaasini aniga nasiib xumada maxay daba dhigay, waan soo diyaar garoobay waa ka isagoo murugeysanayaabuu isaga tegaya. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa Jay, islamarkaana casuumad ayaaba loo sameeyey. Xeedkii kalena markaa meesha waa ay joogtaa, waana iska wada sheekeysanayaan, waana wada xaraaweysanayaan. Gabay ayaaba hadlaysa, waxayna odhansanay aniga casuumadaha way igu baxdaaba, waaba ka helaaba aniga iska kiisoo casuuma mar walba, mar walba i yeedha ayaa uga helaaba casuumadaha. Iyaguna markaa way qoslayeen, waxaana odhanaya tan kaga bilow, wixii dambena markaa waaba lagu yeedhaya. Markaa labadii halkan ayayba ku murugeysan, waana sag fadhiyeen, mid kastaba qalbigiisu waa uu dhaawacay. Kadibna markaa waxaaba hadlayaba saaxiibkii, waxaan odhanaya si fiican i dhegeyso, adigu yaraa xooga waaba lagu jeclaaday, bal nafarkan adigu rabay jacaylkiisa inuu sheegtay hawada lagu cunay, hawada hawada. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya ad waabaad hadli karaysaa, aniga hadalkiibaa layga masaxayba imika baleeg soo saraabal waxoogaa raaligeli. Maxaan raaligeliya marka soo istaago hadalku iga tegayaaba, maba hadli karayaba. Marka waxay ii malaynaysaa inaan ahay danayste, laakiin maxaa kugu taalla, waxaan ahay miskiin hadalkiiba u gembiyeyba inay fahantay ahayd. Marka waa iscanaananaya. Ugu dambeynna waxay odhanayaan saan kuma jiri karana inaan qalbiga isku dhisno, nin kastaaba nin kale qalbiga u dhiso oo ha dhiiri. Dambeynna marka weba is dhiirigelinaya. Dhanka kalena markaa kuwii waxay ka wareysanayaan Bena qalbigeeda, waxayna ku odhanaysaa noolihii ka hor. Iyaduna waxay ku odhanaysaa haba yaraatay wax xidhiir imika naga dhexeeyaaba ma jiraan. Iyaguna marka waaba ka naxayan, waxayna odhanaysaa nin wey egistiisii kusii haysta aniga haba yaraatay waxaan kula qalbigayga booska ma banaanaba oo go-aan ayaaba ka qaatay. Iyaguna marka wayba dhiirigelinaya, waxaana ku odhanayaan adigu mid keer caalamiya ayaabad u qalantaaba, dadkan kale umaba qalintidba. Kadibna markaa way iska hurda tegayeen, islamarkaana iyadiina waa iska soo baxaysaa. Jay ayayna markaa wada sheekeysanayeen, islamarkaana waxa uu ku odhan sarkaagu inaa iska nasata ayay ahayd. Waxaana ku odhanaysaa waa caadi. Markaana wuxuu dareemaya waxoogaa inay dhexmoonaysa, islamarkaana bahalyaru hayay ayuuba u dhiibayaa. Waxay ku odhanaysaa wanaagaagaba wanaag ka batay. Isaguna wuxuu odhanaya keliya adiga unbaa ku wanaagsanahay. Iyadana markaa qalbigeeda dhow dhow ayaa odhanaya, markiiba mawduuca way bedelaysaa, iyo cirka ayayba la aadaysaa. Dhanka kalena markaa waxaanu arkaynaa labadan islaamood oo islaynaya gebigoodaba. Dadkiina markaa yaabayin oo leeyihin maxayba isku haystaanba, islaantii koodhka sibidhka lahayd weyba ku dhegantayba ta. Waxayna leedahay sidee ayaabad waxaa ku ninkayga ula hadashay, ayaabad markaa ninkayga ulaba sheekaysataaba, adiga horta waaba kuu dhamaynayaba, baryahan dabagal ayaaba kugu hayay. Iyaduna markaa weyba iska difaacaysa, isla markaana weyba sii gaadinayaan. Ugu dambeyna dagaal waaliya ayaaba dhex maraya. Kadibna markaa meesha waxaaba imanaysa inantii Banahayd, waxayna odhanaysaa si wanaagsan ula hadal.
Arrinkii ayayba ka dabageynaysa, iyaduna markaa way naxaysaa, islamarkaana islaanta dhana la haystaba waaba hooyadii. Waangna markaa waabu naxaya. Kadibna meesha isaga ayaa imanaya, islamarkaana islaantii kale ayuuba raaligelinaya. Hooyadiina waxaa ku Maxamed u raaligelinaysa, anigii baaba dhibana ahay. Kadibna markaa meesha waa uu kasoo kaxay, odhanaya hooye kiis walba madaxa ayaad noo gelinaysa. Iyaduna waxay ku odhanaysaa daanyeer yar baa tay, si fiican i dhegeyso, noolahaas khiyaamoola ayuu ahaa, anigu miyaan ogaa haba yaraateen waxaas lahaa, ninkaas khiyaamo badan buu watayba, isaga ayay ahaydba in la ciqaabeen, aniga laigu soo kala jeesta maba ahan. Kadibna markaa wuubu ka tegaya. Kalena markaa Beni ayay baan arkaynaa, isla markaana haba yaraatay wixii meesha ka dhacay waxaa kama fahmaysa. Waxaana sanay islaami waxayba isku haysteenba, hadalla yar waaweyn baaba dhagayga kusoo dhacaybe. Ugu dambeyna marka meesha waba isaga baxaysa, sharaab yar baan doonaya ba odhanaysa, nafta haysay suugba. Kadibna marka meesha ayay tegaysa, marka waxayba arkaysa noolihii waango meesha sii taaganba, waaba yaabsa, waxaanaysa noolaha meesha maxaa la dhigay. Kadibna isaguna waaba naxaya markuu arko. Kadibna waxaa ku odhanaysa inaan wada hadalna ayuun baahana. Markaana meel yaroo sare ayayba tegayaan, isla markaana waa wada hadlay. Marka waxoogaa garirayaaba ka muuqda, isla markaana hooyadii ayuuba ka fikiraya. Waxaanu ku odhanaya hooyaday igama xusho, shaashada igaga xaroota, isla markaana iyadaan waxoogaa ka murugeysanahay. Weliba marka koowaad ay sidaan samaysan maaha, 90 kaba waxaan ku naftuunbay keen mar walbana markaa kiisayii madaxay gelisay, laakiin waa hooyadii, waa lagu qaadanaya, dhib maleh. Markaana iyada ayuuba la hadlaya, waxaanu ku odhanaya anigu haba yaraatee maalinkaa khaladka maba wadin, isla markaana waxaa rabay keliyana ku cadayna adiga oo qura ku jecelahay, aanan cid kala jeclayn. Waa laga yaabaana markaa inaad adigu sida kale u fikirto, waanad ku saxsantay, laakiin ogu anu kiyuunbaana saa darteed min qalbi qalbigayga ka raaligelinaya qalbiga ah ayaa uu ku odhanaya. Iyaduna markaa waxoogaa xaaladiisa way dareemaysaa, islamarkaana laba kelmadood ku dhaayay odhanaysa, laakiin kii gaadhka ayaaba tooshaaka kaga soo qabanaya, meeshana isaga soo baxayaaba la odhanaya. Kadibna markaa meeshii waba isaga tegayeen, islamarkaana aqalkii ayayba iska kala tegayeen. Markii xigtay marka la gaadho ayaa ay meeshii imanaysa, laakiin waxaaba arkayba Wong saaxiibkii. Waxaanu kula ninkii Wong ahaa xalay toles waa xanuunsanaya ayuu xaafadda tagay, saakina ma muhiimin, saa darteed hadiyaddan iga sii alaabtan ayaa loo baahan in loo gaarsiiyey. Kadibna markaa waxaa odhanaysa anigaaba u geynay ka waa maasanta ayaa ku odhanaya. Iyada ayaa kasoo qaadaysa alaabtii ayayna rabtay inay u geyso. Markaana dhexda ayayba soo socotay, mise mar qura guriga ayay passwordka taataabanaysa, laakiin way garan waayeysa, waana garaacaysa. Ugu dambeyna marka waxba meesha kaga soo baxaysa Bashiina. Markay sidaa u aragto waaba naxaysa, waxaana ku odhanaysaa meesha buuq maba imanba keliya, marka waxaa rabay alaabta inaan Wong gaarsiiyo, sidaa darteed uu gaarsiiyo tabletka entire. Ugu dambeyna iyada ayaaba ka qaadaysa. Kadibna markaa waaba isaga tegaysaa, isla markaana Wong markuu saa soo yar baraarugu arkay inay iyadii joogto waaba naxayaaba. Waxaanu ku odhanaya goorma ayaad meesha soo gashay? Iyaduna waxay ku horeysaa weli passwordka aqalkii kamaad bedelin ka hor, waa sidaan ku ogaa. Sidoo kalena waxoogaa waxaan dareemay inaad xanuunsanaysa, waana laysoo sheegay, sidaa darteed ayaa halkan u yimi, islamarkaana sidaan kuu garab istaagay. Isaguna wuxuu odhanaya uyaa kuuri garab istaag baaba kaaga baahan sun kuri arkaaga iga qariba. Waxoogaana markaa shaashada ayuuba kaga xaroonaya. Kadibna markaa wuxuu odhanaya aqalkan isaga sii bax, maba rababa inaad in badan sii joogtaba, isaga bax, carar. Iyaduna waxay ku odhanaysaa carara maxume, maxaad la degdegaysaa, iska joog. Alaabtana markaa waba laguu soo dhiibay, magacaynatana uma sheegaysa Beni. Kadibna marka meesha waaba isaga baxaysaa. Ugu dambeyna marka waxaanu arkaynaa Beni, islamarkaana iyadina aqalkeeda ayaa iska joogtay. Message ayuu usoo diraya, laakiin haba yaraatee messagekiisa kamaba aqbalayso, ma jawaabayso. Kaana aabaheeda ayaaba soo gelaya, islamarkaana taariikhdiisa ayayba ka wareysanaysaa. Isaguna wuxuu odhanaya aaba inaan geesi horta maa kuu sheegay, anigu markaa hooyada aad ayaaba u jeclaa, islamarkaana hooyada mid kale ayaba la socotaana waxay ilow ilow inaantaa adiga unbaa iska lahaanaya, may macquulba maas mid kale meesha usoo geli karaya, walow kaasi nin wanaagsan oo waxoogaa lacag badan ahaa, laakiin anigan af baa hayay af af. Ugu dambeyna markaa hooyada waxa kuur kamaba hadhin, kamaba hadhin, nafta ayaanu keenay ilaan ugu dambeyn waxa ku wadada kusoo riday. Ugu dambeyna waxa kuur jacayl weyn dhex maray. Taa kadibna markaa adiga ayaaba nagu soo biray, adiga ayaanu markaa ku jecelnahay, sidaa darteed hooyada cid aan u dhagaaba ma jirtaba. Markaa niyadda ayayba ka qoslaysaa, islamarkaana aabaheedna waa uu macasalaameynaya. Markaana waaba isaga tegaya, iyaduna markaa hawsheeda ayay iska sii wadanaysaaba. Markaa habeenkii sidaas ayaa uu ku dhammaanaya. Maalinkii xigtayna markaa waxaa imanaysaaba college, islamarkaana waxaa la kulmaysaaba Jay. Markaa waxaaba weydiinaysaa wax walba in la diyaariyey. Isaguna markaa waxa uu ku odhanayaa hey, adiga unbaa meesha ka dhinaa mooye, wax walbaba la diyaariyey. Oo maxaa la diyaariyey ayaaba ku odhanaysa. Isaguna markaa wuxuu odhanaya xafladii yaroo kaaliska raga ayaa la qabanaya, xafladii jacaylka ayaaba loogu magac daray. Isla markaana mid kastaaba halkaas ayaa uu soo istaagaya, sidoo kalena markaa qofkii uu jeclaana halkaas ayaa uu soo istaagaya. Kuni markaa jacaylkoodana si toos ayayba isugu sheeganayaanba, haba yaraatee wax la qarqarinaya ma jirto. Dadkuna marka waba u sacabinayaanba, waa lasku hambalyeynaya, laakiin dee yaa soo istaagaya? Dee nin dhiiran mooye nin dhididaya maba soo istaagaya meesha niyo, intaasoo indhaa lasoo hor istaagaya. Iyaduna waxay odhanaysaa waa caawo bad baa la galay oo dhammaantiin may soo wada xadirana, cid maqnaanaysa haba yaraatee ma jirta ayaa la odhanayaaba. Ugu dambeyna markaa hawshii waa la wadaya, islamarkaana sidoo kalena nafarkii Wonka isaguna shaqada dhankiisa ayaaba ka qeyb qaadanaya. Meeshana markaa aad ayaaba loo qurxinaya, waaba la shidaya gebi ahaana. Markaa ardayda ayaa lasugu yeedhaya, waxaana la odhanaya dhammaantiin bay soo xadiraya hoolka ayaaba marka laydinka baahayay. Kadibna markaa dhammaantood way soo xadirinaya. Waxaa jira haya nica maamanta, maxaa jira dee, maxaa jira maanta, maxaa laskaga kaa yeedhay? Midda kale waxaan ku yidhi hablihiina dhankooda ka dhaarsiin, inamadiina dhankooda ka dhaarsiin, maxaa jira?
Markaa meesha Shiina ayaaba kasoo muuqanaysa, iyada ayaana markaa barnaamijka jacaylka daadihinaysa. Ugu dambeynna markaa heeseero kaaliska aragaya balashadii dhammaantoodna markaa way baashaalayeen. Kadibna markaa jamhuurka ayay sodhanaysaa la hadla, maxaa kugu taala? Waxoogaa mikrofoonkeeda ayaaba yara xiladaysmay, iyaduna markaa jaaniska iyaba ka faa'iidaysanaysaa. Wongo halka jooga ayaba arkaysaa. Kadibna markaa wongo soo hadayay ka odhanaysa hadda mikrofoonka ayaabay dafaray. Markaana waa u imanaya, isla markaana mikrofoonka ayuu u hagaajinaya. Inantii banaydna halkaas ayayba kasoo eegaysaa. Kadibna markaa haddana hawshoodii ayaa iska wadanayeen iyo heesahoodii, qaamahoodii, islamarkaana waaba iska ciyaarayeen. Kadibna markaa heesihii wixii waaba isku soo dhawaanayeen, islamarkaana barnaamijkii jacaylka ayaaba la gaadhay. Iyadiina markaa halkan ayayba loof kasoo jaraysaa. Kadibna wiil ayayba u yeeraysaa, islamarkaana magaciisa ayaaba meesha ku qornaa. Waxaana la odhanayaa halkaas soo istaag, islamarkaana inanta ku jecel iyada ayaaba soo baxaysa, iyada ayaana markaa halkaas soo istaagaysa. Dee haddii soo istaagi weydo, ogow sidaas ayaaba qax lagaaga yeedhsiiyey gebi ahaana. Jamhuurkuna way kugu xaraabaysanayaan. Isagiina markaa uu naxaya, meesha ayuu soo istaagay. Waxaanu leeyahay qalbigayga waa aragteena, talow qalbigayga kalame. Ugu dambeyna markaa isagoo meesha taaganoo waxoogaa isla waa ku dhamaatay, imika cid walba kugu sheekaysan. Mar qura inaan kaala iska ariga halkaa kasoo kaxaysa, islamarkaana aad ayuuba u farxayaaba. Waxaan odhanaya ugu dambe waabay dhacanta, qac laygama yidhisiinba. Kadibna markaa waa u imanaysaa. Sharciguna markaa waxuu dhigaya 10 second in indhaha saa isugu eegaan, indho jecelsma eegaan, meesha laga masaxayaaba, indhahaas ku eegaysaa. Ugu dambeyna markaa 10kii second markaa waa u dhammaanayaan. Waxaa la odhanayaa hambalyo, aad baa idiin salaamayna. Wixii intaa ka dambeeyay dee waa iskuukiin ina uun ha kala fogaanina, isilaashta. Kadibna markaa meesha waaba isaga tegayaan. Haddana markaa jamhuurkii ayay marka la salaamaysa, islamarkaana warqadii kale ayaaba lasoo qabanaya. Waaba Beniba, Beni baaba magaceedu kusoo baxayaaba meesha. Benina markaa waaba naxaysa, waxayna odhanaysaa tolo aniga meesha maxaa laygu yeedhaya? Waaba naxaysaa. Ugu dambeyna markaa Beni, Beni ayaaba la odhanaya. Kadibna markaa waa ku qasbantayna meesha fuuf, haddii kale sidaas ayayba ugu dhamaatay. Ugu dambeyna marka adkaysi ayayba muujinaysa, waxaana odhanaysaa meesha waa inaan taga. Kadibna markaa meesha ayayba soo fulaysaa. Dhammaan jamhuurkiina markaa waa u sacabatubayaan, islamarkaana erayo qurux badan ayay Shiina meesha ka jeedinaysaa. Waxaana odhanaysaa dee laakiin maxay kugu tala? Waa inuu soo baxa wiilka ku jeclaa. Haddii uu soo bixi waayo waa ku dhamaatay. Waxa weeye adunbaa iska jecel mooye, qax baa lagaa yeedhsiiyey, meesha isaga carar, kabalaan kaga carar weeyeba. Iyaduna markaa way naxaysaa, islamarkaana waxaabay durba jamhuurka bilaabayaan inay waxoogaa dhegta wax isugu sheegsheegaan, islamarkaana ku jeejeesaanba. Sheekaduna markaa wayba sii badanaysaa. Wonghana anigu halkan ii taagin, kamarada igu mashquulsan yahay, jaaniskana kama faa'iidaysan karaya karo. Jaanis caadiyaaba soo doontay inaanta, waa uu jeclaa inuu meesha taga ahayd, laakiin maxaa kugu taala? Kamaradiisii ayaa wata. Xaaladuna markay meel adag martay oo waxaan kuli laba hal minute ay ka hadhsantay meesha isaga degto, ayuuba markaa jey kaga furfuraya. Isaga ayaana markaa booskaa jiraya, isaga ayaana markaa odhanaya aniga waaye. Iyaduna markaa waxoogaa neefayaba kasoo boodaysa, islamarkaana jamhuurkiina aad ayayba ugu saabinayaanba, laakiin waabay naxsantay. Jey miyaa? Indhaha ayaaba waweynaanaya, islamarkaana weba u qaadan waayeysa. Waxaana odhanaysa isaguna markaa waaba ku jeclaa miya? Aniga waba i dhamaatay, waa meel dhexe ayaaba taagan. Kii Wonghana halkaas ayaa uu kasoo eegayay isagoo yaabana u qaadan la waxa meesha ka dhacaya. Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay xalqadeeni ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Isaguna marka waxuu ku odhanaya dee saaxib, haddii ay qalbada ku taagan tahay anigu maxaa kuu qaban karaa? Bani baad kuleeda waan jecelay, kamana qabsanaysid, lama sheekeysanaysid, hodheel aad wax ka dalbanaysaa ma dukaan aad wax ka iibsanaysaa, laba eray intaad tiraa iska tegaysaa ka hor saa isku dhaan. Isaguna markaa waaba naxay. Waxaan odhanay nin malaha nafarka yar waa runtii misaan ugu jejeysay. Isagu mobilkaygaan soo qabtay, waaba soo eegayaaba message mar hore ugu dambeysay uu diraba, dhibic dhibic baa la dirayaaba.